Ciidanka deegaanka ayaa hal gaadhi hadda gubay. Waa kuwa halkaa ku gubay gaadhigii, waa arkaysaan. Halkaasaan ku gubnay, halkaasaan ku gubnay, halkaa waa aragtaan gaadhi baa ku gubanaya, waa anigaa soo dhoweeyey. Halkan waa buurta Maraaga ku dhow ee gadaashiisaa laga soo galay, waa idinkaa arkaya gaadhi baa hadda.
Bilo bilo taliya, soo dhawow, waxaa ka mid tahay ciidamada difaaca SSC.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamaya adiga First TV. Waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku hambalyeerayaa saad u garab taagan tihiin ciidamada SSC. Subaxnimadii hore ee saaka cabaara 7dii ilaa 6dii meelahaas, ciidamada rajiimka Muuse Biixi waxay soo weerareen ciidamada xaqudirirka ee SSC. Haddana aan kula hadlay waxaan ku suganahay furaha.
Dagaalkii aan weli ku guda jirnaa ka socday magaalada Laascaanood. Weliba magaalada maanta waa dhaafay, Adhi Caddeeya iyo mataqaana iyo maraya Tuula Samakaab baad ogeydeen saaka mataqaana aageeda iyo meel kale oo fara badan. Maanta wax la isku reebtay inaba ha yaraatee ma jirto. Saaka aroornimadii hore waxaa bilowday dagaal. Dagaalkaasi waxaa soo qaaday Somaliland. Daandaansigii ay waday buu mataqaana qayb ka yahay. Waxa ay doonayeen in ay ku qabsadaan Laascaanood qeybo ka mida sida Gooja Cadde iyo meelo lamide 18-ka May. Weliba Muuse Biixi oo hadda Burco ku sugan la gaarsiiyey in dagaalka halkaas uu socdo. Markii maalimadii shalay iyo daraad iyo ciidamo aad u tiro badan uu mataqaanay oog uu keenay oo uu doonayay inuu usoo gudbiyo dhanka Gooja Cadde, way u suurtageli weyday. Weliba saaka waxa uu amray saraakiishii hadda way dhinteene kuwii saaka hogaaminaya dagaalka in ay qabtaan qaybo ka mid a Laascaanood si caalamka loo tusiyo inuu ku sugan yahay Laascaanood. Waxa ay sameeyeen kilibiye horey ee jarjareen iyo saaka soo gelinay telefishinkooda oo ay leeyihiin waxaa ka dhex dagaalaynaa Laascaanood. Bal adi fiiri aqliyadaas. Laakiin ciidamada SSC caddayme keeneen Ari Caddeeya korkiisa iyagoo joogo, dusha Samakaab iyagoo joogo iyo meelaha kale dhammaan. Waxaa weeye caddaymo sax ah oo maanta ah bay mataqaanaa keeneen. Ciidanka jabhadda ee SSC ee waayada dambe ku sugnaa aagga Oog iyo meelo badan oo ka mide, xitaa Burco agteeda mataqaanaa ayay tageen. Yaa waxa ay ku guuleysteen in iyagana dagaalka ay qeyb ay ka noqdaan. Dagaalka saaka waxa la isku reebtay mataqaanaa ma jiro, meelo badan buu mataqaanaa ka socdaa, sida hadda saraakiisha ciidamada hogaaminaysa aad ka maqlayseen iyo weliba dhalinyaradii dagaalka ku jirtay. SSC waxa ay soo bandhigeen muuqaalo iyo weliba xitaa gaarigii weynaa ee mataqaanaa uu watay ninkii Mahad Cambaashe ahaa ee reerka mataqaanaa ay iska lahaayeen Dhulbahante ee horey looga kari waayey isaga uu watay, maanta gacanta lagu dhigay, laba horena gacanta lagaga dhigay. Marka meel cidla ah iyo mataqaana ninkii odayga ayuu soo istaagay. Dhalinyaradii yareeda la jirtayna inay iyagana kasoo bixi doonaan ayay mataqaana u badan tahay. Waad arkaysaan de meesha mataqaanaa wax marayo. Magaalada Berbere ahayd iyo weliba Berbere keliya ma ahee, kasoo tago iyo dhul badan oo kamid ah xitaa duleedkan hadda mataqaana Burco waxaa isku haysa laba qabiil oo beesha Reer Sheekh Isxaaq. Gawaarida lagu gubay gudaha mataqaanaa dekadda. Oday maxaa la dhihi jiray dadkii reemigaha yaa iyagana mataqaana isdooxay, iyagoo mataqaana dhul daaqimeed marka hore isku haystay. Hadda laakiin magaalada baasha usoo gudubtay ilaa xitaa dekadii gawaarida ku jirtay ee kala lahaayeen beelaha mataqaana ka mid ee beesha Isaaq inay isdhamaynayaan. Habeennimadii xalin waxaa wada ogeedeen in gabadhii Bushra ama Bishaaro Baande in mataqaana Wajaa laga soo qaaday, la tirtiray, Hargeysa mataqaana la keenay, Mandheera lagu xiray. Saaka waxa maxkamadda lama keenin, cid sii deynaysa malaha, cid ka hadli kartana malaha. Marka Somaliland waxay weligeedba ay caan ay ku ahayd muddo dheer caburinta saxaafadda, waxay caan ku ahayd in dadka mataqaana ay dhibaateeyaan. Balse dagaalka Laascaanood wax badan buu mataqana arrintaa iyada yuu ka bedelay, oo weliba dadka ay lahaayeen waayeen dambe xoogaa nafis baan helnay intii dagaalka Laascaanood uu xiray, xarigga farada badnaa iyo waxyaalo badan baan ka raysanay. Laakiin Muuse Biixi waxa uu la kulmaya cadaadis xooggan. Cadaadis buu caalamka la kulmaya oo leeyahay saxaafadda ha cadaadin. Cadaadis buu caalamka la kulmaya oo leeyahay doorasho qabo.
Cadaadis buu caalam kala kulmayaa oo la leeyahay wax alli wixii dhaqaale ku siinin waan kaa jareynaa. Isagana wuxuu caalamka uu u sheegayaa been iyo barbagando iyo wax aan jirin. 32 sano ayay been iyo barbagando mataqaana kusoo wadeen, haddana tii tu lamida inay sii wadaan bay mataqaana weli iyo rajo ka qabaan. Fiiri aqliyadda bini aadanka qaabka loo hadayo. Habeen waxaan daawanayay Kaahin oo hadlayo, wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi markii shidaal lasoo saarayo adduunka xeer caalami ah baa u yaalu dhahay. Xeerka caalamiga waxaa weeye shidaalku waxaa soo saari kartaa dowlad mandate adduunka ka haysata oo ah dowlad la aqoonsan yahay oo mataqaana Qaramada ka mid ah xubnaha dowladdaas caalamka aqoonsan yahay baa soo saari karta. Hadda Soomaaliya oo kale ama Somaliland wixii la mid ah, wixii shidaal laga helo dowladda Soomaaliya soo saari karta idaa la aqoonsan yahay. Marka wuxuu yidhi annagana lama aqoonsano, laakiin saasoo ay tahay buu dhahay waxaan noqonay dowladaha aan la aqoonsaneen ee haddana shidaalkoo lasoo saarayo. Isagaa isburinayo, muxuu leeyahay caalamku waxaa u yaala xeer inaan shidaal laga soo saari karin meel aan dowlad laga aqoonsanayn, laakiin inagu markaan Somaliland aan nahay dowladda ugu horreysayeen dowlad la aqoonsaneen yaan nahay kuley. Marka dad buu u sheekeynaya oo meesha mataqaana fadhiyo oo uu leeyahay ictiraafka mataqaana waa helnay iyo wax lamid ah. Marka waa beentii barbagandadii aan sheegaynay iyo mataqaana qeyb iyo ka tahay tan mataqaana lafteed. Dagaalka hadda ka soconay Laascaanood wuxuu noqonayaa kii kala baxa ahaa. Waxaad ku garan kartaa ka gees ka gees saaka fiinka marbus la yeelay markii dagaalkii u horreeyey mataqaana uu bilowday. Dagaalkii u horreeyey markii uu bilowday oo aaga mataqaana Damas markuu ka bilowday ee haddana qeybta kalena qaraxday ee qeybta mataqaana Maraagana qaraxday, bug ciidamadii SSC meel walbo ay joogeen bay halmar isku soo baxeen. Wacdaray mataqaanaa dhigeen, maxaabiis bay soo daldaleen, gawaari bay soo qabsadeen, saaka way cibaadaysteen. Halkaas waa lagu kala calaf qaaday. Balse intaas keliya ma noqonayo oo dagaalka haddii Ari Caddeeye mataqaana uu gaaray teg horeyna u sheegnay oo mataqaana ilaa og inay mataqaana la tegi doono. Waxaan horey u bidhaaminay mataqaana ahayd dadka waxaan u sheegaynaa shalay iyo darad waxaan sheegaynay in aagga Samakaab ay ciidamadu isku hor fadhiyaan, halkaana dagaal uu ka qarxi doono. Dad ban waxay lahaayeen beentiin weeye, waxaad warinaysa waxaa kama jiro. Annaga wariyaal baa noo joogo, saraakiil baa noo joogta meesha habeen iyo maalin mataqaana warkana siinayo. Saas daraaddeed marka iskama soo gudbino war aynan hubin ee war sax ah oo la hubo yaa mataqaana soo gudbina. Maantana indhihiina macalin idi ah waxa meesha ka dhacay ama ka dhacayay ee la sugayay. Dagaalkana wuxuu ahaa mid la wada sugayay, wuxuuna noqon doonaa kii lagu xoreyn lahaa gobollada SSC dhammaan. Ay ka tashigii meel fiican buu mataqaanaa yuu marayaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allah halgankan hadda ay ku jiraan reer SSC Khaatumo inuu noqdo mid guuleysto. Intii dhimatay Ilaah ha u naxariisto, inta noolna gobonnimay ku noolaan, naxariis bay ku noolaan, barwaaqay ku noolaan, waxay ku noolaan farxad, waxay ku noolaanayaan dhulkooda mataqaanaa udug oo iyaga ay leeyihiin oo cid ka hor istaagi karta aysan jirin. Canshuurtooda iyaga mataqaana ay cunayaan bay ku noolaanayaan, malaayiin iyo billion dollar bay mataqaana helayaan ee dhulkooda mataqaana ka sameynayaan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalo kale weli noo soo socdo, asxaabteena la wadaaga. Aad baan idinka mahadsan wanaagsan ee markasta aad nala socotaan.